Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay maanta wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil. Haddaba Shukri Xariir Ismaaciil hore waxay u ahayd wariye si caada looga yaqaano Somaliland, waxaana ay shaqada warbaahineed bilowday iyadoo aada u yar, da-deeduna ay gaadhayso 11 jir. Sanadkii 1976-dii waxay ka bilowday Raadiyo Hargeysa xilligaasi, waana xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay waddanka Soomaalida ka talin jirtay. Waxaa kale oo ay qaban jirtay barnaamijyo aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Ila Tali, Codka Haweenka iyo sidoo kale barnaamij kale oo ka mid ahaa kuwa madadaalada. Halgankii dibu xoraynta ee SNM waxay ka qayb qaadatay hablihii farakutiriska ahaa ee iyagu ka mid noqday ciidamadii SNM, waxaana ay qayb ka ahayd wariyayaal gaar ahaa oo hablo koobani ay ku jireen ilaacaddii la odhan jiray Raadiyo Halgan. Dib u soo gelitaankii dalka Somaliland markii dib loo soo galay, waxay ka bilowday mar kale shaqada Raadiyo Hargeysa, waxaanay ku jirtay ilaa iyo 2009-kii oo ay soo qabatay waaxo kala duwan oo ka tirsan ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii ay dalka qabatay, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mar kale Axmed Siilaanyo waxa uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ilaa iyo intii ay talada dalka la wareegaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay xilkaasi haysay. Shukri Xariir Ismaaciil waxay ka soo shaqaysay hay-ado fara badan oo ay ka mid ahaayeen kuwa UN-ka, kuwa xuquuqal insaana iyo kuwo kale oo u doodi jiray arrimaha bulshada, kuwo kale oo ka shaqayn jiray samafalka. Waxaana si aada loogu xasuustaa tababaro kala duwan oo ay haweenka si gaara ugu dhiirigelin jirtay iyo qaybo kale oo ka tirsan miidiyaha, gaar ahaan inay haweenku soo galaan mashraxa siyaasadeed iyo sidoo kale dhinaca warbaahinta. Inta badan waxaa la arki jiray doodo fara badan oo ay kaga qayb galaysay dhinaca awoodda haweenku ay u leeyihiin shaqada, islamarkaana ay waxbartaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu heladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandba uu uga tacsiyadeeyey marxuun Shukri Xariir Ismaaciil geeridaasi ku timi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.